Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 22-ka bisha afraad 2025, waana 24-ka hijiriyada 1446. Halkan waxaan kasoo gudbinaa barnaamijyada wararkii caalamka kuwii ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada. Maanta barnaamijyada aan hayno waxaa kow ka ah banaanbaxyada kusii xoogeysanaya magaalada Talaabiib, kuwaasoo markii hore ahaa in dagaalka la joojiyo, laakiin hadda xaaladdu ay isbedeshay, iyadoo la sheegaya xaaladdu inay isku bedeshay inay dadku dalbanayaan kumanaan kun oo banaanbaxyaal oo isugu soo baxay magaalada Talaabiib. Waxay ku baaqayaan in Netanyahu xilka uu ka dhigo, iska casilo, iyada oo booliskuna la sheegaya inay halkaasi dadkaasi ku laayeen, iyagoo xabadka dhulka intay u dhigeen ku tumanaya. Waxaa la sheegayaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Talaabiib inuu aad usii xoogeystay, iyadoo markii ay Netanyahu ku dhawaaqay inuu xil ka qaaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee Talaabiib, ninka la yidhaahdo Roni Bar ee Shin Bet maamula, ayaa maxkamaddu waxay soo go-aan maxkamaddu ay soo jeedisay ayaa wuxuu dhigayay in agaasimuhu xilkiisa uu sii wadan doono ilaa iyo inta fadhi dambe maxkamaddu ay ka yeelanayso. Taasi ayaa Netanyahu xoog uga hor yimiday. Hadda waxay dadku ku dhawaaqayaan in Netanyahu xilka iska dhigo, ra-iisul wasaare cusubna loo doorto waddanka Israa'iil, iyada oo mucaaridka iyo kooxaha mucaaridka iyo militariga iyo shicibka iyo brofeserada jaamacadu dhammaantood ay ku baaqayaan inuu xilka dhigo, ayaa haddana uu kusii adkaysanaya isagu inuu hawshiisa sii wadan doono, una ku hortegi doono banaanbaxyadaasi. Haddaba aan isweydiina, maxaa ugu wacan in hadda Talaabiib xaaladeedu ay kasii xumaato sidii markii hore ahayd, iyadoo markii hore dagaal ay kula jirtay afar jaha, iyagoo ku duulayay Suuriya, Lubnaan iyo Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa? Hadda xaaladdu waxay isku bedeshay in gudaha Israa'iil ay ka bilaabanto, iyadoo oo Israa'iiliyiintu ay ku andacoonayaan in xaaladda dagaalka ee lagu hayo wadamada gobolada gobolka ka socda aanu ahayn mid qarannimada Israa'iil ka turjumaya, laakiin uu yahay mid Netanyahu xilka uu kusii dheeraysanayo, iyadoo oo shalay tole wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yitzhak ninka la yidhaahdo uu sheegay dagaalka ay ku jiraan inayna ugu jirin inay maxaabiista soo daayaan, laakiin hadafkoodu yahay inay gebi ahaanba ka takhalusaan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Marinka Qasa. Hadalkaa markii uu isagoo ku dhawaaqay ayaa wasiirka amniga ee wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka Smotrich la yidhaahnaa, ayaa isna wuxuu sheegay in hadafkooda koowaad iyo kooda labaad iyo kooda saddexaad midna aanu ahayn maxaabiista la soo daayo, laakiin hadafka ay u dagaalamayaan uu yahay inay deegaameyn cusub ka samaystaan magaalada Qasa, halkaasoo ay doonayaan inay iyagu la wareegaan gebi ahaanba gacan ku-haynteeda. Taas ayaa keentay dadku inay aada uga sii xanaaqaan, iyadoo qolaha muqaawamaduna ay soo bandhigayeen beryihii u dambeeyey fiidiyoyo maxaabiista ku saabsan, kuwaasi oo sheegaya in maxaabiistu ay dalbanayaan in la sii daayo oo dowladoodu ay ku tallaabo hore u qaado, wadahadalka dib loogu noqdo, dagaalkana laga joojiyo magaalada Qasa. Taasoo Netanyahu gebi ahaanba uu ku gacan saydhay ayaa hadda xaaladdu waxay isku rogtay in ay dadka Israa'iiliyiintii ay ka bannaan baxaan oo ay sheegayaan inaynay ahayn dagaalka in lagu sii jiro, in doorasho cusub waddanka laga qabto, xukuumadda Israa'iil si ay u shaqaynaysa aanay ahayn mid u adeegaysa qarannimada Israa'iil, iyada oo laga cabsi qabo in Israa'iil gudaheega uu ka dilaaco dagaal sokeeye, taasoo madaxdii waddanka soo martay sida Benny Gantz iyo ninkii Ehud Barak la odhan jiray ee ra-iisul wasaaraha ka soo noqday Israa'iil uu maqaalo uu ku qoray TV-ga 12aad, jananka 12aad ee Israa'iil, uu kasii daayay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, dadkuna ay dagaal sokeeye dhexdooda ka bilaabmi doono, iyadoo la sheegayo dagaalkaasi inuu ka dhex dhici doono kooxaha midigta fog iyo kooxaha bidixda, kuwa bidixda oo iyagu cilmaaniyiina iyo kuwa midigta fog oo iyaguna ah, moogtahay, qolyaha diinta Yuhuudda aadka ugu adadag, kuwaasoo xag jir ah, doonayana gebi ahaanba dadka reer Falastiin inay dhulka ka barakiciyaan, dhammaanna ay ka qabsadaan dhulka iminka ay degan yihiin, iyagoo hore u barakiciyey magaalooyin fara badan dadkii reer Falastiin ee deganaa ay kala wareegeen, ayaa hadda waxay ku hamiyayaan inay la wareegaan inta u hadhay, iyadoo la sheegayo Daanta Galbeed waxa ka socdaa inaanu ahayn wax indhaha laga qabsan karo, maadaama dadka Israa'iiliyiinta ay masaajidadii hore ay u gubeen, haddana ay kaniisadihii dadka Masiixiyiinta ay lahayn ay gubayaan, iyaga oo doonaya inay burburiyaan. Maalin dhoweed waxaa soo baxay video ay soo saareen dadka Israa'iiliyiinta xagjirkii, videogaasi oo tilmaamaya in Masaajid Al Aqsa.
Intay qaraxyo hareerihiisa ku xidheen, kabacdi gebi ahaanba masaajidka ay burburiyeen. Taa waxay uga dan lahaayeen dadka Islaamka si ay uga falceliyaan inay ogaadaan, laakiin wadamada Islaamka ayaan gebi ahaanba ka hadal, iyada oo wadanka Qatar oo keliya uu ka hadlay arrinkaasi, uu yidhi wax loo dul qaadan doono maaha masaajidka burburintiisa iyo xadgudubka lagu hayo goobaha cibaadada ee barakaysan. Laakiin dadka Islaamka ee kale Carabta ayaa dhammaan indhaha ka qabsaday inay ka hadlaan. Bal aynu eegna xaggaa iyo Suuriya. Maanta Suuriya waxaa la sheegayaa laba hogaamiye oo Xamaas ka tirsan in lagu xidhay, labadaa hogaamiye oo muddo deganaa waddanka Suuriya. Taasi ma waxay ka dhigan tahay cadaadiskii Maraykanku uu ku cadaadinayey Axmed Al-Sharaaca in uu qolyaha muqaawamada ee Falastiin ka soo jeeday gebi ahaanba uu meesha ka saaro oo uu xidhxidho ama uu soo mustaafuriyo dadka kale ee dowladdiisa ka mida ee iyaguna aan waddanka u dhalan Suuriya ee usoo dagaalamay laakiin Taxriir Al-Shaam muddadii ay dagaal kula jireen Bashaar al Asad, kuwaasna inuu meesha ka saaro gebi ahaanba, xilalka uu u magacaabayna uu ka qaado. Cadaadiskaas oo Maraykanka aada uga baryahan dambe xaggiisa aada uga socday ayaa waxaa la sheegaya hadda inuu u dhaga nuglaaday Axmed Sharaaca cadaadiskaasi, taasoo la sheegayo in haddii Axmed Sharaaca uu ogolaado shuruudaha uu Maraykanku wato laga qaadi doono cunaqabateynta waddanka Suuriya saaran gebi ahaanba. Taasi ayaa waxay ku cadaadinaysaa maadaama dhaqaalaha waddanku uu dhulka jilbaha u dhigtay, Suuriya ay doonaysa hadda in dhaqaalahooga dib ay u soo ceshato. Haddii cunaqabateyntu ay sii saarnaatana aana dhaqaalahoogu aanu caadi noqon doonin, iyadoo Suuriya maalmihii u dambeeyay ay kusii tallaabsanayso horumarro waaweyn oo xagga difaaca, iyadoo la heshiis xagga difaaca la gashay waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa waddanka Suuriya inuu keenay ciidamo aada u fara badan iyo qalabka hawada difaaca, taasoo Israa'iil maalmihii u dambeysay ay ka joogsatay weeraradii duqeymihii ay ku haysay magaalada Dimashq iyo Xalab iyo magaalooyinka kale ee Suuriya ka mid ah, iyadoo Israa'iil horeba u baabiisay saldhigyadii militariga ee ka hadhay Bashaar al Asad, sida saldhigga T4 la yidhaahdo ee ciidamada cirku ay adeegsan jireen, kaasi oo gebi ahaanba ay dhulka dhigtay wixii halkaa yaalay. Ayaa waxaa la sheegayaa hadda inuu Axmed Sharaaca uu xagga Maraykanka usii janjeersanayo, usii dhaganuglaanayo, iyadoo oo uu aqbalayo qodobadii Maraykanku uu soo jeediyey. Aynu eegno Etoobiya. Maanta waxaa ka dhacay dagaal aad faraha looga gubtay, halkaasoo waxaa isku fara saaray ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Fana ee Amxaarada, kuwaasi oo maalmihii labadii cishe u dambeysay dagaal weyne uu ku dhex marayay magaalooyinka Gondar iyo magaalooyin kale oo galbeedka Etoobiya xiga. Halkaa maanta dowladda Etoobiya waxay sheegtay, generalka ciidamada Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in ay dileen 320 kooxaha dagaalamaya ee Faana ka mid ah, iyadoo ay qabteenna in ka badan 100, halkaasoo ay ilaa 600 oo qofna ay ku dhaawaceen si ay sheegeen. Laakiin warkaa warbaa ka daba yimiday. Nin taliyo u hadlay ciidamada Faana ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya waxay sheeganaysaa gebi ahaanba uu yahay waxba kama jiraan, iyagu isaga oo sheegaya in halkaasi ay iyagu 300 oo ciidamada Etoobiya ay ku dileen, 600na ay ku dhaawaceen, halka ay 90 ciidamada Etoobiya askartoodana ay gacanta ku dhigeen, qalab fara badan oo militariyana ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegayaa wax idaacadaha madaxa bannaani ay ka soo duubeen oo caddaana lama hayo, laakiin sheegashadooda labada dhinac ayaa sidaa kala sheegaysa. Aynu eegna dhinaca iyo Masar iyo Israa'iil. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan Masar iyo Israa'iil oo xagga diblomaasiyadda, iyadoo oo Masaaridu markii hore si ugu dhaga nuglaayeen Israa'iil hadda ay kasoo horjeesteen. Waxaa la sheegayaa sanad ka hor safiirkii Israa'iil lagu magacowday waddanka Masar ee Qaahira in ilaa iminka aan waraaqii laga guddoomin. Sababaha aan loo guddoominna waxay tahay damaca Israa'iil ay ku doonaysa dadka reer dadka Marinka Qase ku nool in loo barakiciyo Siinay, taas oo ay Masar ka baqaysa haddii dadka reer Falastiin loo soo barakiciyo Siinay, hadhow toonana ay halkaa gantaale ka tuuraan, Israa'iil ay banaysan doonto inay gantaale kusoo weerarto gudaha waddanka Masar. Taasi ayaa waxay keentay inay xiisadi ka dhex qaraxdo, iyadoo Israa'iil maalmihii dambeeyey ku andacoonaysay ciidamada Masaarida ee xuduudda lasoo dhoobayo, halkaasoo la sheegaya Masaaridu inay taangiyo casriya iyo qalabka difaaca hawada oo casriya ay keeneen Siinay. Waxaa la sheegayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil inuu ku andacoonayo Masar waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Israa'iil, iyada oo awalba ay heshiis ku ahaayeen gumaadka iyo moogtahay gaajaysiinta dadka reer Falastiin. Ayaa hadda Masar waxay ka gadooday markii uu Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka reer Falastiin ee Qase ku nool loo barakiciyo laba wadan, wadanka Masar iyo wadanka Jordan. Taasi ayaa Cabdifataax Casiisi uu ka dhiga adeegay, isaga oo sheegay inaanu la kulmayn Donald Trump, Netanyahuna dhowr iyo toban jeer telefoon ku dhageystay.
Xiisada diblomaasiyadeed ayaa aada u sii kacsan, iyadoo Masarna ay ku dhawaaqday in safiirkoodii Talaabiib u fadhiyay ay dib ugu soo celiso waddanka Masar. Halkaasi xaaladdu marka ay marayso, Donald Trump aad ayuu uga gaabsaday oo dib ulama hadal Cabdifataax Siisi, kumana cadaadin in dadka reer Falastiin ay qaabisho, laakiin si dadban ayuu wuxuu u taageersan yahay xukuumadda Israel, isaga oo wax kastoo Israel ay sameynaysana dhabarka ka taagan. Waxaa la sheegayaa in hadda Masar ay isku tashanayso oo iyadoo ay diyaaradaha dagaalka ee G20 la yidhaahdo ee Shiinuhu sameeyo, nidaamka difaaca hawada ee Shiinuhu sameeyo iyo taangiyo badan oo Shiinuhu sameeyo ay qandaraasya kula gashay inay Shiinaha kala soo wareegto. Taas ayaa Israa'iiliintu aad ay uga walaacsan yihiin, waxayna ka baqayaan haddii Masar ay cududeeda militari xoog u dhisto cidda ay ku duulaysaa inay iyada tahay. Masar laftigeedu waxay ka baqaysaa haddii laga soo takhaluso Iiraan oo Iiraan laga farxasho ama Iiraan heshiis lala galo, waddanka labaad ee Israa'iil ay farafaraynaysa ama ay weerar ku soo qaadi doonto ama ay siyaasadiisa ku wajahan tahay inay tahay Siinay iyo dhulkaasi Masaaridu ay leeyihiin. Iyadoo gebi ahaanba Israa'iil ay jebisay heshiiskii Camp David la odhan jiray ee 1978-dii ay wada galeen Masar iyo Israa'iil, taasoo ay ahayd inaanay marinka Rafax iyo xuduudaha Masar ayna kusoo dhowaan Israa'iiliyiintu, halkaana ciidamadu ay ka cagan yihiin. Laakiin 2023 Israa'iil ay ciidamo geysay Rafax iyadoo oo kusoo dhowaatay xuduudaha Masar, halkaasoo dhowr jeer oo isku horimaadii uu ka dhacayna la sheegaya inay askar Masaariya ay ku dhinteen. Marka hadda xaaladoodu aad ayay u cakiran tahay. Waan sugi doonaa wixii kasoo kordha ee bal xaaladahaasi ma xagga dambe ka yimaada. Laakiin xaaladda iminka ugu adag waa Israa'iil gudaheeda, iyadoo Israa'iil ay ka dhex taagan tahay qolyaha midigta iyo qolyaha bidixda. Dadku hadda waxay ku andacoonayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil gebi ahaanba uu iscasilo, laakiin isagu uma eka inuu iscasili doono. Waan eegi doonaa cuquubadii ay dadka Falastiiniyiinta ka soo galeen ee ay gumaadayeen caruur iyo waayeel iyo yaryarba ayaa hadda waxay ka dhex dilaacday gudahooga. Marka Ilaahay waxaan leenahay Ilaahayaga ha isku sallido. Saaxiibayaal, barnaamijkeenu intaa ayuu ku egyahay maanta. Ilaa intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, channelka dee noo sii share gareeya, korna noogu qaada si uu gaadhaa saaxiibo kale oo qaaliya. Waad mahadsantihiin, dhegeysi wacan, wabilaahi towfiiq.